Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda meesha sugtimada waa salaamayaa iyo madaxda kale ee ayaguna hoose ka tirsan dowlad goboleedyada, dowladda federaalka intaba. Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah, taariikhda Soomaaliyana meel weyn ka geli doonta. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo mas-uuliyiinta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu ajiibidii ay soo ajiibeen wicitaankii aan wacnay oo aan dhahnay bal aan tala isugu noqonay, aan isu nimaado, oo ay aqbaleen oo ay yimaadeen. Waa ka mahad celinayna, anagoo og qof waliba inuu shaqo aad iyo aad u adag iyo howl aad iyo aad u adag in ay miiskiisa saaray, oo qof hadda iska baagamundo ah oo shaqo aan hayn aanay jirin, qof walbana ay qabyo u tahay howl xasaasi ah oo muhiim ah oo midda qarankana qayb ka ah, midii maxaan ku yidhaha deegaankana ay usii dheereed weliba. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inta aan waqtiga uga sidaa ugu fiican uga faa'iidaysan karayna. Intaa kadib, maanta sida uu hadda wax yar prime ministerku ka dhawaaqay, marka hore midii hore dee mas-uuliyaddaas wadareedka una wada saaran oo Sheekh Axmed uu ka dhawaajiyey, waayo waxaan hor yaalahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay maanta ku nooshahay. Qolkan inta fadhida ayay soo wada eegeysaa, isleedahay maxaa ka soo baxay. Marka inaan taas aan aad iyo aad uga taxadirno, annagoo nafteenna ugu roonaanayno iyo aakhiradeenna iyo adduunyadeena iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena duruufaysanba ugu roonaanayno intaba. Waxaan joognaa xilli ay tahay in aan hore usii wadno wax dalka Soomaaliya meel dheer u tegay meel.
Aan jeclaan lahayn iyo Soomaalida aan jeclaan lahayn miiska sooma saari karo, laakiin waddadii Soomaaliyadaas aan jecelnahay quruxda badan lagu gaari lahaa mustaqbalka ayaan sii calaameyn karnaa oo aan sii tilmaami karnaa, sii qaadi karnaa, si berri aan u gaarno muxuu ahay Soomaaliyadaas quruxda badan ee dhammaanteen aan ku wada riyoonayno oo aan wada jeclaan lahayn inaan aragno. Marka dulqaad iyo waxay nooga baahan tahay effort. Ilaa hadda wixii aan soo qabanay runtii wax Soomaaliduna ay maanta kaashan karto kuna faanaysa waaye. Dalkaani duruufihiisa gaarkaa in laga saaro. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dowlad Soomaaliyeed oo maxaan ku rahday qarannimadii iyo dalkii iyo mas-uuliyaddii u taagan inaan sii xoojinno. Way jirtaaye, aan sii xoojinno, wixii u dhiman usii dhammaystirno, maxaan ku yidhahday, si uu dalka oo dhan hal dowlad qaran oo dalkan matasha, dadkiisana matasha, nidaamkiisana matasha aan u yeesho, taasoo ku imaanaysa dadku midda ay dhisteen iyo dadku midda ay haddana isu geysteen, midda dhexe oo la wada leeyahay ah iyo midda maxaan ku idhahdaye gaargaarka loo kala sameeyo, dhammaantood u wada adeegaya midda guud ee dalka dowladnimadiisa waaye. Inaan marka tanaasulaad badan arrintaas aan ka samayno. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo keliya dadaal badanaad samayseen. Shalay wixii jiray wax ka qurxoona maanta jira. Gobollo dowlad goboleedyada maanta noo dhisan wax weyn oo qiimi badan oo dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca adeega bulshada ay dalka kusoo kordhiyeen way muuqataa. Dabcan berrina way kasii qurxanaan doontaa, wayna kasii xoog badnaan doontaa. Laakiin si kastoo aan arrimahaas maxalliga localka aan uga shaqeyno u qurxino, ma jirto dowlad goboleed inta keligeed istaagtahay dowladdii Soomaaliya waaye ama qarankii wakiil ka tahay la dhahay. Midda dhexe oo marka qaranka wakiilka nooga ana waa inaan isugu tagnaa oo aan ayadana xoojinaa, iyaduna markeeda ay markaa kuwa kale ay sii garab istaagtaa oo sii xoojisaa. Dowladdan dhexe waxay u taagan tahay danta dadka, dadkiina madaxdoodii adinkaa ah. Marka idinka inay wax idinla fududayso oo ay idinka matasho waxa aad keli keli gooni ahaan u qaban karin waayo waxaa la isugu keenay. Laakiin maanta ma aha midii maxaan ku rahdaa amuurihiina iyo deegaanada ka muxuu ahay faragelin lahayd iyo rabitaanka dadkiina adinka u taagan. Waxaan rabnaa inaan sheegno dowladda federaalka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho degan markay dhammaystiranto dowlad goboleedka hadda socota ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Ceel Cirfiid iyo Ex Control intii ka dhexaysay ayay imaanaya. Inta kale dabcan dowladda dalkaana ka taliso, laakiin adinkaa ah extended hand, gacantii fogeyd ee Dowladda dhexe ee dalkao dhan iyo meel walbo ay joogto ka tilinaysa adika ah in laysku xeeriyo. Marka waxaan isu qabanay mid keligii gooni u istaagay, dowladda dhexe ma jiri karto haddii aanay dowlad goboleedyada aanay xoogsanin oo aanay dalka mas'uuliyaddiisa ka soo bixin oo aanay ummadda ay muxuu ahay matalaan aanay danaheeda iyo masaalixdeeda aanay u istaagin, dee guud ahaan masaalixdaas iyo danahaas loo istaagin. So marka maanta waxaan xeerinaynaa waqtiyada iyo dhibka badanna iyo caqabadaha jira qaar ka mid aan ka gudubno, oo ah dalka in aan sharciyadii dadka Soomaaliyeed dowladda dhexe ay siiyeen 4 sanay soo shaqaysay, maamul goboleedyada maanta jira in badan oo ka mid ay ka soo shaqaysay, soo dhistay, sharciyad siisay, inta dhiman inay u dhammaystirtay u taagan tahay, ayadiina waqtigeedii oo dhammaaday. Marka maanta waxaan isugu nimaday taladii iyo tallaabooyinkii waayahan dhan aan ka soo shaqaynaynay ee 2016 sidii aan uga gudbi lahayn, annagoo wax badan gadaal gadaal soo dhignay, kursiima inaanay jirin gadaal soo dhignay, sidii aan jeclaan lahayn oo hal qof iyo hal coda inay dhacdo inaanay suurtagal ahayn gadaal soo dhignay. Haddana wixii kala suurtagal oo dhan inta ka soo shaqaynay model laga doodo oo maxaan ku rahday laysla soo wada garto uu yaallo, tafaasiishiisii iyo siduu u dhaqangeli lahaa oo maanta aan u keeni lahayn baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee ka kooban labada aqal, sidii aan u dhaqangelin lahayn oo u jirsiin lahayn, markuu jirana wixii dhimanna isagoo u sii dhammaystiri lahaa. Institutionska maanta na hor yaalla inaan sameyna aan rabnahay waxaa kowka waa labadaas aqal, aqalkii sare iyo aqalkii hoose inaan sameyno. Kadibna adigu markaa wuxuu dhimaya ama madaxdii samaynteedii ama hogaamadii dalka ee kala duwanaa dhisidoodii iyo shuruucdii wixii ka dambeeyo meeshaas ka sii hanaqaadkeedii ahay inay ayaguna qabtaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Annagu wixii hore aan haysano oo aan iska ciladayn, iska ceebayn, iska ridin, inaan kana ku sii darsano bulkeeti bulkeeti la soo saaray wey dhismaha maxaan ku radaa. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinaa mar kale waqtigiina qaaligaa iyo duruufihiina gaarka ood ku jirteen dhinac walbala ood soo horteen. Meesha ay maanta noo joogtana waa meeshaas, halkaasaan ka dhaqaajinayna. Ajendaheenu waa processkii 2016 electoral processkii aan modelkiisa ku soo heshiinay sidii u sii dhaqaaqi lahaa oo implementation u geli lahaa inaan ka hadalno. Waxaa kaloo noo yaallo ayadana inaan wax iska ajendaha koowaad waa noocaasa. Waxaa kaloo noo yaallo inaan wax iska dhahno u baahan ayadana arrinta ku saabsan security-ga dalka iyo documentationkiisa, oo ay ka mid tahay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee security-ga iyo qaab dhismeedka security-gaas iyo levelada kala duwan uu leeyahay, mid laysku wada raacay oo la wada leeyahay oo laga wada shaqaynayo oo qolo walba mustawahii ay ku lahayd iyo doorka ay ku lahayd ay ka qaadanayso in uu amniga dalkana noqdo waaye. Waana markii ugu horreysay ee siyaasad amni oo dalka uu leeyahay oo heerarkeedii kala duwan leh aan bilaabi doono muxuu ahay hagaajinteeda. Waa bilow ayadu, documentigii iyo wixii aan kala qaadan doonaa, go'aana ka gaaristeeda waa laga yaabaa mar dambe inaan isugu nimaado iyo la tashigeedii inaan ayadana hadda aan dhaqaajino sida qodobka kale wuxuu yahay arrinta ku saabsan ayadana constitutionka dalka ee waqtigiisu dhammaaday, kumeelgaarka awal ba ahaa, laga yaabo inuu kumeelgaar sii ahaado, laakiin u baahan in uu meeshu hadda jooga laga qurxiyo oo laga dhaqaajiyo laga hagaajiyo, oo ah waxa sharciyadda iyo awoodaha dalka lagu maamulayo waxana siinayo naga duwayo mustawaha mas'uuliyadda aan hayna awgeed muwaadiniinta caadiga ah. Shalay muwaadin caadi aan ahayn, berrina waan noqon doonaa. Maanta xilka aan hayno waxaan ku haynaa wuxuu yahay waa sharciyadaas constitutionka ee tilmaamaya inuu dalku federaal yahay, ee tilmaamaya awoodaha kala duwan ee la leeyahay.